Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudano. Wax la soo gaadhay amintaan idiin soo tamin jirna warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Nicmo Siciid Saalaxa. Qodobadeena ugu doorka roonlen waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti kaga qayb galay shir ku saabsan diyaarinta ciidamada heeganka Afrika. Ciidamada badda Puntland oo Boosaaso kusoo bandhigay kaluumaysato reer Iiraan ah oo si sharci darraha uga kaluumeysanaysay xeebaha Puntland. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo bilowday bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyadoo caawimo ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo sheegay in la bilaabayo bixinta kaararka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Maamulka Jubbaland oo bilaabay burburinta guryo sifa khaldan looga dhisay hareeraha wadooyinka magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badanba waa daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb galay shir loogaga hadlayay diyaarinta ciidanka heeganka Afrika. Warbixinta warkaasi wax magaalada Jabuuti inooga soo diray wariye Cabdiqaadir Muuse.
Shirkan looga hadlayay diyaarinta ciidamo heegana ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirada difaaca wadamada Bariga Afrika, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah wadamada safaaradaha kule dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo muhiimadda shirka iyo wadamada Bariga Afrika inay yeeshaan ciidamo heegana oo ka howlgala halka ay ka dhacaan xasaradaha iyo musiibooyinka. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa wariyaasha si kooban uga warbixiyey ujeedada shirkan.
Afrikadu hadday dhibaatuun ay u badnaan jirto, waxay ila tahay haddeed inay ka soo dhowaanayso meesha ay joogaysay oo arrimahooga haddii Alla yidhaaha ay faraha ku qabsato.
Shirkan ayaa socday muddo isbuuca. Wejigiisa koowaad ayaa waxaa ka qayb galay khubaro dhinaca ciidanka ah, waxayna ka hadlayeen sidii loo dejin lahaa qorshaha ciidanka ka howlgalaya Bariga Afrika. Shirkan lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti waxaa looga hadlayay diyaarinta ciidamo heegana oo ka howlgala Bariga Afrika. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda iyadoo caawimo ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasaaradda maaliyadda ayaa bixinta mushaharka ciidanka xoogga dalka qayb ka mid ah kala kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana heshiiska arrintaasi uu maanta ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Ugu horreyntii, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Cali Baashi Maxamed Xaaji oo hadalka qaatay ayaa ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in ciidanka xoogga dalka loo helo mushahar joogto ah.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta ciidan ahaan markaan ka hadlo, farxad waxaa noo ah in maanta aan u fadhinno mushaaraadka ciidanka oo ay qayb ka mida ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo safiirka hadda nagala joogo. Ujeeddadeedu waxay ahayd awalba in ciidanka aan mushaar u helno wakhti go'an iyo bil go'an oo si joogtaa loo bixiyo. Annaga waajabaadkana saaran xagga ciidanka oo tirada ciidanka oo sugan inaan helno waa xil annagana saaran.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cusmaan ayaa sheegay in xidhiidhka soo jireen ah ay leeyihiin waddamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka taageerayaan dowladda Soomaaliya sidii ay ciidanka xoogga dalku u gudan lahaayeen waajibaadkooda.
تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات، ومن ضمنها المجال العسكري في دعم القوات المسلحة الصومالية. ورأت دولة الإمارات بأن لابد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال.
وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس الأركان ووزير الدفاع، ارتأت بأن يتم توقيع مذكرة تفاهم بين الدولتين للعمل قدما في تقديم الرواتب للجيش الصومالي خلال المرحلة القادمة إن شاء الله.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ayaa madasha ka sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ee wasaaradda maaliyaddu ku dadaalayeen sidii ay ciidanka xoogga dalka ugu heli lahaayeen mushahar joogto ah, tanina ay qayb ka tahay.
Annaga in muddo waxaan ka shaqaynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraad ka soo daahay ciidamada. Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aada iyo aad ugu faraxsannahay uguna hanweynnahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan, bilihii soo tegayna iyagana maaragtay xuquuqdooda ay heli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maaragtay safiirkeeda hadda inta nala joogo uu mathalayo, in isaga shakhsiyan uu maaragtay iska saaray xil siduu u taakuleyn lahaa walaalihii Soomaaliya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland oo bilaabay burburinta guryo sifa sharci darraa looga dhisay hareeraha wadooyinka magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaasi wax magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyey Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay guryahan la burburinaya inay yihiin kuwo sharci darro looga dhisay magaalada Kismaayo. Hareeraha wadooyinka dhexmara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku yaala guryooyin, kuwaasuu maamulka Jubbaland uu bilaabay inuu burburiyo. Howlahan burburinta guryaha sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, asagoo sheegay inay yihiin guryo loo dhisay si sharci darraa. Wuxuuna gudoomiyuhu uu sheegay in aysan jirin meel la maro oo ay gaadiidka ku dhib qabaan marinka wadooyinkan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo si sharci darraa guri uga dhistaa magaalada Kismaayo in sharciga lala tiigsan doono. Wuxuuna gudoomiyuhu digniin uu diray dadka dhisaya guryooyinka sharci darrada iyo kuwa dhisanaya wadada dhexdeeda, kuwaasuu ku tilmaamay hantidooda in meel cidla ay ku lumanayaan.
In la banneeyo waa amar guud weeye, si magaalada bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda u soo noqoto. 25 sana qof waliba meeshuu doono dhisanaya oo aan cidina xagga u leexo iyo xagga u durug iyo war cabirkaa raac midna lalahayn. Nin waliba meeshii arko oo uu qol ka dhismi karo ka dhisanayo. Marka dee hadda waddanku dowlad iyo maamul buu leeyahay. Nidaamkii loogu talagalay iyo qorshihii magaalo oo markii hore loogu talagalay baa la waafajinayaa. Cid kasta oo dariiq dhisatay ama dhul dowladeed oo dowlad qorshe ugu talagashay dhisatay waxay ku talagelayaan in sidan oo kale loo duminayo. Annagu dadka iyaga uma daraanayno, laakiin waxaa la samaynayaa waa wixii iyaga anfici lahaa oo sharaftooda iyo magaaladooda iyo quruxda magaaladooda anfici lahaa.
Waayahay, marka dadkan iyagu maxaa ugu talagasheen, maadaama muddo badan halkan ay deganaayeen, dhismooyin ay lacag ku bixiyeen, maxaad u qorshaysay marka iyaga?
Waxaa weeye dadku muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Meesha ay deganaayeen dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wax ku leh, qof kastaa wax ku leh. Haddaan iyaga lala xisaabtama nasiib bay leeyihin. 25 sanay ku dhaqmayeen, wixii Alla ka siiyey waa ka siiyey, waxay ugu baaqan kara dhaqaale iyo wax ku baaqdeen. Haddii lala xisaabtamo maanta iyaga xisaab lagu yeelanaya. Marka waxa waaye in la banneeyo. Annagu hadda magdhow ma bixinayn saacadda. Marka waxa weeye dadka kale oo la midka ana war banneeya intaan laydiin iman waxaaga fufuqso. Hadda kuwan khasaare badan baa gaaray, waayo waa ka dhaga adeegeen inay ka fufuqsadaan waxooda. Muddo badan baan u dignay, waqti badan baan siinay, waa ka dhaga adeegeen. Marka waxaan rabnaa ciddii meel hadda loo soo socdo, meel kastana waa la ogyahay, intaan lagu iman adigu iska diyaar garo, waxaaga fuqso. Waxa weeye nasiibkaa baa qabtaa, muddo badanna meesha waa ku soo dhaqantay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kasta oo meel sharci darraa deganna waa loo tegaya haddii.
Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland uu bilaabo howlo lagu burburinayo guryaha ku yaala magaalada Kismaayo. Wuxuuna maamulka Jubbaland sidoo kale uu bilaabay in dadka shacabka ee ku jira guryaha dowladda ay ka baxaan. Wuxuuna sidoo kale digniin u diray maamulka Jubbaland dadka karaynaya xarumaha dowladda. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Ciidamada badda Puntland oo soo bandhigay kalluumaysato reer Iiraan ah oo si sharci darra uga kalluumeysanaysay badaha Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyay wariye Yuusuf Cabdishire.
Ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa soo qabtay doonyo ay saarnaayeen dad ajaaniba oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Saraakiisha ciidanka badda Puntland oo maanta kusoo bandhigay ilaa lix doomood iyo shaqaalihii saarnaa dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdirasaaq Diiriya Faarax oo ah taliyaha ciidanka badda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay goobta ayaa sheegay inay tusayaan ummadda Puntland iyo caalamkaba in ciidankoodu badda ay soo qabteen doonyahan sida sharci darrada u kalluumaysanayay oo dhan lix doonyood oo saddex Eeraani tahay iyo weliba saddex Yamaniyiina. Wuxuuna sheegay in iyaga iyo shaqaalihii soornaaba ay gacanta ku hayaan.
War-saxaafadeedkanagana wuxuu yahay ujeeddadiisu in aan bulshada reer Puntland iyo caalamka iyo saxaafaddaba aan u soo bandhigno howlqabadka ciidanka badda Puntland. Sidaad hadda hortiina ku aragtaanba, waxaa hortiina taagan doomo illegal fishing ah, kalluumaysiga sharci darrada. Doomahaas waxay dhan yihiin waa lix doomood: saddex waa Iiraaniyiin, saddexna waxa weeyaan waa Yemeniyiin. Doomahaasi wax sharciga badda ku soo galeen ma jirto. Waa doomo si sharci darraa ku kalluumaysanayey. Marka laga soo bilaabo 28-kii bishii Sebtembar ilaa iyo hadda waxaanu qabannay sagaal doomood, marka lagu daro saddex hore iyo intaan saddexda hadda ugu horreysa waa la ganaaxay. Ganaaxooduna insha Allahu waa la fulin doonaa, 25,000 tiiba plus kabtaanka oo 5,000 ah, 30,000. Saddexa kale oo Yemeniyiinta ah oo dambana insha Allahu ganaaxooda mar lagu soo bixi doonaa. Hawshaasna waa wadaynaa. Waxaan rabaa maanta halkan inaan hal erey ku idhaahdo dadka kalluumaysatada ah ee sida sharciga ku kalluumaysanaya. Kuwaan sharciga ku kalluumaysanaynin sharcigaan horkeenaynaa, tallaabana waa ka qaadaynaa. Qolada sharciga wata waxaa loo baahan yahay waxa weeye oon arkayna qodobkaas inuu yahay yani doontii oo wadata sharcigii kalluumaysiga ama wadata laysankii qaadatay oo laysankii aanu saarnayn doonta dusheeda. Sharciga waxaa loogu talagalay marka aad laysanka qaadato laysanku inuu saaran yahay markabka dusheeda, taasoo tilmaamaysa markaa in doontaas si shifo sharciga ay ku kalluumaysanayso. Laakiin laysankii baa dhulka yaalla, doontiina waa kalluumaysanaysaa, kalluun baana saaran, macquul ma ah. Wuxuu noqonayaa nooc min alforgery oo la soo sameeyey kabacdii intii doontu ay kalluumaysato. Sidaa daraaddeed kalluumaysatada sharciga waxaan uga digaynaa inaysan laysanka ka dejinin oo laysanka mar walba laga helo doonta kalluumaysanaysa ee maaragtay ee sharciga sidata. Ta labaad waxaa weye, baryahankan markii aan tilaabo qaadno waxaa soo baxaya cabashooyin iyo waxaa soo baxaya qaylooyin ka imanaya dhulka xeebaha. Hasha waxaa yidhi geela ayadaana cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waxa weeye dadka xeebaha ku nool iyo kalluumaysatada waxay ka cabaadayaan doomahan Iiraaniyiinta iyo Yemeniyiinta ee sharci darrada kalluumaysanaya, bay ka qaylinayaan idaacadihii meel walba. Marka aan ficil qaadno oo tilaabo qaadno waxay leeyihiin annagoo reer hebela iyo annagoo deegaan heblaaye iyo baana lagu soo duulay, dadka iyaga baa la burburinayaa, doomaha iyo kalluumaysiga la qabsanayaa baa lagu leeyahay. Hadda inaad tirahdid wax laga qabto kalluumaysiga si aan si sharci ugu kalluumaysto iyo inaad tirahdo marka tilaabo la qaado ma jirto, macquul ma noqonaysa taas. Waa Puntland, xeebtu waa Puntland, cid aanu ku cafinayno sharci darro ma jirto. Tilaabaan qaadaynaa, tilaabaan qaylina, ama qayli ama qaylina. Tilaabo sharci darro annagu ma qaadayno. Tilaabadaan qaadayna waxaa weeyaan doonta aan wadanin sharciga inaan sharciga horkeyno, waa intaa oo keliya. Qofkii sharci haysta annagu waa caawinaynaa, weliba caawin baan ugu daray. Wabillahi tawfiiq. We don't care. Arrintaa wax jira maaha, waxaan tixgelinaynaa maaha. Doontu waxa weeyaan meel walba fidayaal baa la geeyey, wasaaradda kalluumaysiga oo jooga oo heegan u ah saacadda imaadaan inay laysanka u gooyaan. Arbaabkiina waa joogaa, sababay u goosan waayeen anagu ma garanayno. Annagu intaan ka baxnay badda ma aanan aadin shan yani 50 mayl oo kama aanan hortagin doomo soo socda badda soo gelaya, dhammaantood iyagoo kalluumaysanaya keenaysa maaragtay inay Wixina iska bixin karayaan.
Ugu dambeyn, taliya. Waxaa jira ama badanaa la sheegaa shakhsiyaad caanka ah deegaanada Puntland inay dadkan heshiis la galaan. Haddaa waraysateen, miidiin sheegeen meelahay ka yimaadeen iyo cidda ay arrimahaas u wadaan?
Dadka arbaabta mostly waxa weeyaan waa dad jooga, inta badanna ilaa la qabto ma soo baxaan, markii la qabto ayay soo baxaan. Laakiin iyaga laftirkooda kuwa keenaya ee aan sharcigana marinayn, kuwaasi waa target bay noo yihiin maanta laga bilaabo. Magacyadoodana waanu haysanaa, insha Allahuna waanu ka howlgeli doonaa sidii doomaha kalena ayagana u soo qabanaa.
Isku soo wada duubo, sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu kalluumaysiga sharci darrada ku tilmaamay masiibo qaran.
Waxaana marar badan ciidamada badda Puntland ay sameeyaan howlgallo ka dhana kalluumaysiga sharci darrada ah, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jiraan doonyo iyo maraakiib kale oo jariif ku haya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo si aan loo meeldayin u gurta khayraadka badda Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Mudug ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo meydkiisu ku jira tallaagada wadanka Sweden, wiilkaasi oo loo diiday eheladiisa. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegayay wariye Cabdilaahi Yare.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Mudug, dhallinyarada gobolka Mudug iyo waalidiinta Jaamac Cali Jaamac oo ah wiil dhallinyaro ah muddo 2 biloodna meydkiisu ku jira tallaaga dalka Sweden ayay ku dalbadeen in meydka wiilkaasi la aaso ama lagu soo wareejisay ee waastaan. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare, ayaa dalbaday in wiilkaasi lagu soo wareejiyo meydkiisa ehelada ama loo aaso si ay uga samraan.
Laakiin waxaan ka murugeysnahay qof qofkiisii dhintay oo uusan aasnayn oo meyd isaga yaallo 2 bilood. Waa wax laga murugoodo, waa dhib haysata Soomaalida. Waxaan leeyahay Soomaalida dhibka Allaha ka saaro. Waxaad dareemaysaa inaan nolole halkaa ka imanayn, qofkiiba meydkiisii la aasi la'yahay, loo soo qaadi la'yahay dalkiisii. Inuu Soomaali yahay waa la ogyahay. Waxay diidayaan inay ku kharash garoobaan oo dalka usoo qaadaan. Waxay diidayaan inay qof kala geeyaan oo qofkaas waxay isleeyihiin armuu xuquuq kale idinka doonaa. Meydkiina tallaagad buu isaga jiraa. Arxandarrada idiin dhaxaysa halkaas haddaad Soomaali tihiin dibadaha loo yaacayo waad arkaysaan. Waxaan aada uga xumahay oo ka murugeysnahay, waxaa la igu yimid xafiiskaygii, mas-uul dowladeedna waana, waxaan ka qaban karnaa male, waayo baasaboorkii Soomaalida waa la diiday in fiisa lagu dhufto. Laga sabraa la rabaa, qofku waa dhintaa, waa laga sabraa. Iyaga laftooda waxaan ka codsanayaa dowladda Sweden hab bini aadanimo arrinta inay ugu dhaqmaan oo meydka uusan isaga jirin tallaagadooda, hooyada laga bi'iyo urugada meydkii oo tallaagada isaga jiro aan ka aasnayn una noolayn. Waa murug iska taagan weeye. Dadka Soomaalida oo jooga Sweden ama Yurub jooga inay ka dhiidhiyaan barnaamijka ka jira meeshaas oo meydka tallaagada isaga jira 2da bilood inay ka dhiidhiyaan.
Hooye Siraad Caanood Shire waa hooyada dhashay Jaamac Cali Jaamac oo meydkiisu muddo 2 bilood ah ku jiro tallaaga dalka Sweden. Waxay fariin cod dheer u dirtay dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo cid waliba uu taageero ku siin kadhah helitaanka meydka wiilkeeda.
Wiilkaas 2da bilood tallaagada ku jira oo aan weynaha aan ka codsaday oo dowladda Puntland ka codsaday oo dowladda muxuu ahay Soomaaliya ka codsaday oo ra-iisul wasaaraha Xasan, ra-iisul wasaaraha dhinac Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan ka codsaday. Waxaan adduun weynaha iyo islaamka iyo intii ashahaadata qurba joogta waxaan ka codsanayaa iyo islaamka. Culimadii waa iga aamuseen, wax ii soo jawaabay ma leh. Gabdhaha qurba joogta ah waxaan ka codsanayaa inay ii kacaan oo ii hiiliyaan oo iigu hiiliyaan wiilkaas tallaagada ku jira oo South Africa wiilka jooga ii qaadaan oo wiilka ii tusaan oo ii aaso ama aaskiisa la ii keeno oo aan aasto. Labadaa qodob ayaan adduun weynaha iyo islaamka iyo intii shahaadata ka codsanaya.
Jacfar Yuusuf Cabdallah waa guddoomiyaha dallada ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada ee gobolka Mudug. Waxa uu isna cod dheer kula hadlay dowladda Sweden.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Puntland ee degan Sweden, kuwa degan Yurub oo dhan. Runtii Jaamac Cali Jaamac oo nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ah oo geeriyooday, oo ku geeriyooday dalka Sweden, isla markaana ku jira talaagad muddo 2 bilooda. Soomaalidana waxaa looga baahan yahay inay arrintaas ay ka dhidhiyaan, ay u kacaan si ay ku inay falankeeda galaan si Jaamac Cali Jaamac. Runtii halkaa waxaa noo fadhidaa maamadii dhashay oo runtii aada ugu murugeysan wiilkeeda oo talaagada 2 bilood ku jira. Waa xanuun weyn, waa xanuun mataqaanaa Soomaaliyeed.
Jaamac Cali Jaamac waxa uu tahriib ku galay dalka Sweden, waxaana halkaasi uu ku dhintay isagoona meydkiisu muddo uu ku jiro tallaagad. Cadaymo la xidhiidha wiilkan ayaa loo diray dowladda Sweden, hase haatee qoyskiisu ilaa hadda wax fariina kama helin. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay wariyay Yuusuf Cabdishire.
Kala fadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa maanta uu ka furmay gudaha hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kulanka kala fadhiga golaha degmada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo munaasabadda lagu casuumay, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo furay kala fadhiga golaha deegaanka Boosaaso, ayaa sheegay in mashaariic badan oo horumarineed ay ka hirgelin doonaan inta ay xilka hayaan magaalada Boosaaso, kuwii horey loo bilaabayna ay dhammaystiri doonaan. Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay xoogga saari doonaan.
Bacda salaan, maanta waxaynu isugu nimi inaan furanno kalfadhi aan caadi ahayn sida uu qabo dastuurka, law number 7, qodobka 20aad, faraqadiisa 20(1). Waxaa tilmaamayaa in 30 cisho gudahood lagu furo kalfadhiga. Maanta waxaanu joognaa 17 beri marka laga soo bilaabo maalinkii lay doortay. Sidaa awgeed waxaanu furanaynaa kalfadhigii aan caadi ahayn, caadiga ahayn ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, mudan iyo mulmooyin, salaan kadib, doorashadii ay doorateen kadib, waxa aan xilka la wareegay 4-tii bishii 10aad 2015, waxaana guda galay shaqada howleedkii dowladda hoose ee Boosaaso, aniga u kuurgalayay oo kuurgal sameeyey xaaladda shaqo, tan baahiyeed iyo tan dhaqaale ee dowladda hoose.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay munaasabadda, wuxuuna kula dardaarmay golaha cusub ee deegaanka Boosaaso inay la socdaan mashaariicda deegaanka ka socota lana horumariyo.
Maanta laga bilaabo waxaad la wareegteen oo dusha u ridateen xilkii iyo mas-uuliyaddii degmada Boosaaso ay lahayd. Waxay saaran tahay dushiinna, adinkaa laynii igmaday, kitaab qur-aana waa gacanta u saadheen. Qabaa'ilkii muxuu ahayde ama jifooyinkii aad deegaankan deganaa, reer walba qof buu u soo igmaday inuu mas-uuliyaddaa u qaado. Mas-uuliyaddaas laga bilaabo saacaddan waxa weeye degmada wixii ku kordha oo wanaaga iyo wixii xumaana oo degmada muxuu ahayde lagu arko, 31diina qof ayaa mas-uulka ah. Waa waajibaad dastuuriya oo aada leedihiin, waayo dastuurka Puntland wuxuu inii ogolaaday ama ninka xildhibaanka u ogolaaday inta uu labada wasiir oo halka fadhiya iyo aniga iyo muxuu ahayday inta uu noo ogol yahay oo xasaanada in leeg buu inii ogolaaday, walow xasaanaduhu ha kala duwanaadeen. Waxaa laydinka rabaa nabadgelyadiina wax ka shaqaysaan oo ka qayb qaadataan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa si wada jira xubnahani kula dardaarmay inay si daacada ugu shaqeeyaan shacabkooda, waxayna ka codsadeen in la dardargeliyo howlihii horey u socday.
Awoodda ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda laga sugaayo councilka ama maamulka oo ugu horeeyo mayorku, waxaa la yidhaahdaa dowladda hoose dhul iyo dad meesha keliya oo xukunta weeye oo maamusha dhul iyo dad. Puntland oo dhan markaynu eegno, dhulkeeda iyo dadkeedu waxay wada hoos yimaadaan maamul degmo, districts bay wada hoos yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa lasoo gabagabeeyey kulanka kala fadhiga golaha deegaanka Boosaaso, waxaana waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay ay dardaaran u jeediyeen mas-uuliyiinta cusub. Golahan cusub ee deegaanka Boosaaso ee maanta howshooda guda galayna waxaa la filayaa in sidan oo kale kulamo joogta ay yeeshaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Munaasabadani ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ahlu Khayr ayaa ahayd mid lagu caleema saarayey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo yeeshay ururkaasi Ahlu Khayr. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Walad Cabdalla iyo ku-xigeenkiisa, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururka hooyooyinka. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururka cusub ee Ahlu Khayr, Fardowse Warsame Cali.
Faahfaahino
Waxaan doonaynaa inaan hadda sheegno maadaama walaalahana aynan dhiirigeliyeen, ayagana khayr badan Allaha siiyo, insha Allahu tacaala. Hadda haddaan ka hadlo hadafka ururka Ahlu Khayr, waxaan anagu isku soo abaabulnay oonu rabnay inaan ka qayb qaadano, maadaama aan helnay Ilaahay gacsiiskan uuna siiyey hoggaan caadil ah, si aan uga qayb qaadan lahayn oon u garab istaagi lahayn oo maxaa tirahdaa sidii Ilaahay uu ogyahay saas anagu iskugu imaanay.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururka Ahlukhayr ka hadashay guddoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Dhuusamareeb, Cibaado Maxamuud Yuusuf.
Meeshaan maanta xafladan aan u hambalyaynaynaa ururka Ahlulkhayr. Ahlulkhayr markaad maqashid wax kastaa ka filanaysa waa diinta Islaamka istaagiisa iyo garabkiisa istaagiisa inay u gargaaraan diinta. Awal hore u gargaari jireen gabdhuhu, maasha Allah ayaan leenahay, maasha Allah, hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, hambalyo, soo dhawaada. Waa idin garab taaganahay haddii aan ahay hogayaha haweenka ee degmada gobolada gobolada dhexe. Garabkeenaan taaganahay, waan ku gacan siinaynaa, waa idin hogaaminaynaa, waxaan idinku hogaamini doonaana diinta Islaamka oon shalaba iskula soconay, ma kala leexan doono Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa sidaan u soconay jannada Ilahay siiyaan rajaynaynaa haddii aanan qalbigeena uu yahay saliim, sida aan isugu nimi, haddii aan ka run sheegno qalbigeena, Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay jannadiisana siiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Axmed Walad Cabdalla, isagoona sheegay in maamulkiisa uu la shaqeynayo ururkani cusub ee Ahlukhayr.
Anagu haddaan ka degma ahaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan ina taageerno oo taageero mid nafeed iyo mid maaleed intaan awoodno inaan ka geysano dhisitaankiina iyo jiritaankiina iyo dadaalkiina aada wadiin inaan maaragtay aan ku taageerno. Haddee saad ogtihiin dowladda dowlad goboleedka gobolada dhexe oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaanka ka yahay oo Ilaahay uu noo soo diray, nimcada Ilaahay uu noo soo diray oo aan haysano oo Ilaahay uu noo soo marsiiyey dad gacmahood, inaan maaragtay aan ku xamdino oo Ilaahay aan uga shukrino oo aan ogaano oo nimcadu ay noqoto mid joogta oo aan ku shukrino oo mar walba aan u istaagno sidii dadkii dhintay oo meeshaan usoo halgamay oo dhiiggooda ku daatay oo naftoodu ma ku waayey oo ilmahoodu ku agoontoomeen oo hooyooyin badan ay maaragtay armal ku noqdeen.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday barakacayaasha ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga nooga soo warramay Cismaan Aadan Carays.
Qoysaskan ayaa waxay isugu jiraan haween, carruur iyo dad waayeel ah oo aad u jilicsan, kuwaas oo gabaad ka dhigta hoy aan muuqaal ahayn wanaagsanayn, kuwa oo noloshooda ay ku tiirsanay ka xoogsiga goobaha ganacsiga iyo reeraha ladan. Xilligani waxaa hakadgeliyey howlahoodii shaqo roobab xoogle ee ka curtay gobolka Hiiraan. Saakay ayaa kaamirada TV-ga SBC waxay booqatay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne si bulshada dhiban loo tuso walaalahooda. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi ka hadlaya xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Ooyo xaalad xuma ku sugnaa, waa gaajaa kaw naaga siisay.
Haye.
Sidan aroorta aaga soo kacna oraxdaa noogu dhici.
Sax.
Wax aan haysan iyo wax kalenta midna Ilaaha na deeqa bilo na deeq kare in wax naloo siiyaan raba lahayn. Waxaan magaalada ka soo helno ayay yaraysanaynaa, hooyo macaane.
Waa tahay. Marka maadaama xilliyadii roobka la galay, halkee baad dugsataan oo roobka ka dugsataan?
Dugaal ma jiro.
Aad u xoogan.
Dhibaato aad u xoogganaan na haysaa.
Hay-adaha iyo weliba NGO-yada maxaa cabasho u diray?
Cawasho waxaan u balaarsanaynaa oo u qaylinaynaa, waa gaajeysanahay, rooba noo soo galoha guryaha macaan kule habeenkii ma saax, maalintiis do habeenkii ma saax soo u fadhinaas waaga noo barya ilmaha jilbaha gashanaynaa.
Iyo mar aan soo wayno waay gaari gacan leh, wax aan helno iyo wax kale mid sooma leh. Hay'adaha hay'ad noo timid saanan idinkoo kale oo noo yimid ma mirtabo.
Waa tahay.
Wakaa.
Marka baahida aad hadda cabashada aad jeedinaysaan maxay tahay?
Baahida aan hadda tabcansanahay, ilmaha hadda fiiri baa iska socda mooye, wallaahi billaahi tallaahi waxay cunaan xoogood ku nool waaye, waxay haastaan ma le, wax siiya ma le, wax u yimida ma le, wax daawo siiya ma le. Kii haatee bac haatee bacyaalkii haayad horo oo kuwaan u dhisay soo 3 sano iyo 4 sano la jooga ka dambana ma arkinbo.
Wax idiin yimid ma lahan.
Wax u yimid ma leh.
Gurigaan islaami waan galnay, weliba gurigaan waan ka ordnay oo meeshaas laamiya ku yaalla ayaa ka galnay.
Waa tahay.
Waa kaas, waa ka baqanay.
Meel aad roobka ka onkortaan meel malahan?
Meel roobka aan ka onkorno ka galno wallahi ma leh. Laba saddex cunug iga dhimatay oo roobka wallahi billahi siga dilay.
Oo roobka kaa dilay?
Oo roobka siga dilay, haa.
Waa halkan?
Gurigaan waa kan.
Rafaadlan ku joognaa meeshan iyo gaajo.
Imise carruur oo ku joogto?
Afar.
Waa tahay, carruurtaas sidee baa lagu maareeyaa noloshooda?
Suuqa iska galayna kuwaanoo keenta oo iska dhaqaaqaya.
Waa tahay, roobka ka waran, dhibaato halkee baa?
Dhibaato uur mugeed wa.
Waa tahay.
Beriga kula shan hal ilaaha jilcanaya, dab ma shidan, shaqa male.
Maalintii shanaad ilaa 5 beri wax macaan cunna?
Haa, 4 beri, berigaa shan noo inta dabkaana la shidin.
Maasha Allah. Waa tahay, hay'adaha maxaad ku codsanaysaan marka?
Waxaan cuno leen ka rabnaa.
Xilligani ayaa qoyska barakacyaasha waxaa haysta xaalad aad u adag, maadaama roobabka dayrta ay ka curteen gobolka, lagana cabsi qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyn.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniga gabagabo u ahaa warkii telefishinka caalamiga ee SBC. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigu Nicimo Siciid Saalax ayaa khiyaarta igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.